Waqooyi Bari aad baa looga hadlay caawa. Waa dowlad goboleed cusub oo dhowaan ku soo biiray oo isagoo fulinaya shuruudihii looga baahnaa oo dhan inuu ka mid noqdo systemka federal systemka Soomaaliya. Habraacyadii loo maray buuxinta shuruudaha waxay ahaayeen kuwo loo dhan yahay oo dimuqraadi ah oo daah furan, waxaana si weyn looga daawaday dhammaan caalamka oo dhan meel ay Soomaali ku nooshahay oo dhan. Samaynta dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa saldhig u ah laba qodob. Kow, in dadka deegaankaas uu yeesho maamul ay iyagu leeyihiin oo iyagu doorteen oo aan cid kale maamulin. Laba, in midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay yihiin geedka go'an aana laga gorgortami karin, ayna iyagu ka mid noqon doonin ama ka mid noqon karin googoynta Soomaaliya. Waxaad intaa ku dartaa in ay dadka deegaankaasi taariikh ahaan ku suntan yihiin gobonnimo u dirir iyo diidmada xukunkii gaaladii dalkeenna qaybisay qarnigii 19aad aakhirkiisii ilaa qarnigii 20aad bilowgiisii. Hadda alxamdulilaahi waxaa soo kordhay oo ku soo biiray federal systemka aynu isticmaallo dowlad goboleed cusub oo la yidhaahdo Waqooyi Bari oo diyaar u ah inuu qaybtiisa ka qaato dhismaha iyo horumarinta dalka iyo dadka. Annaga mishanka iyaga ama safarka iyaga aan Muqdisho ku nimi wuxuu ahaa ujeeddooyin kala duwan oo ah in aan golayaasha marka ugu horeysa, run ahaantii qodobkan ima qorayna, waa qodob reality oo jira, in aan promote garayno sida caawa halkan ka dhacday maamulkaas oo aanu dareennay in ummadda Soomaaliyeed ay actually u ooman tahay inay fahanto waxa ka socda deegaankaas iyo qaabka loo soo dhisay dowladda maamulkaas. Hudheelka waxaa noogu imanayay dad aad u fara badan oo aanan aqoon oo salaan noogu imanayey, hambalyo noogu imanayey, na waraysanayay, nala sheekaysanayey sida ay xaaladdu ka tahay deegaanka. Run ahaantii anagu waan la yaabnay sida dadku ay u jecel yihiin waxa meesha ka socda. Qodobka koobaad waxaa weeye in golayaasha baarlamaanka, kuwa shacabka iyo golaha aqalka sare, xidhiidh wada shaqayn ah la yeelanno, isbaranno, isla mar si ay noogu fududayso wada shaqayntaas. In aan golayaasha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ka helo macluumaad annaga naga naanfacaya dhinaca sharci dejinta iyo kor u qaadidda aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha golaha wakiilada ee Waqooyi Bari. In aan la kulanno hay'adaha dawliga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee shaqo wadaagga la leh ee golayaasha la leh, si aanu u helno macluumaad wax ka taraya shaqadayada. In aan la kulanno hay'adaha caalamiga ah ee jooga caasimadda kana shaqeeya howlaha horumarinta guud ahaan iyo kuwa la shaqeeya ee golayaasha gaar ahaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inuu deegaanku, inkastoo hadda ay duruufuhu adag yihiin oo baahi jirto oo dee ay xaaladu adag yihiin oo aanu wada fahmi karno, misena waa deegaan qani ah oo qani ku ah natural resourceska, macdanta, xabagta, xoolaha, beerahana hadda dadkii way barteen, una soona dhoweynaya run ahaantii dadka Soomaaliyeed oo dhan inay yimaadaan, ka ganacsadaan, Business ka furtaan, ay wax allaale wixii ay doonayaan la xidhiidha ganacsi iyo business uu u furan yahay, waana soo dhoweynaynaa. Soomaalina way wada joogtaa, haddaba waa wada joogtaa, soo ma aadan garan? Marka ay ku soo dhowaadaan. Waxaan u mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca maamulka oo dhan, dowladda federaalka doorkii ugu weynaa ee ka qaadatay dhismaha maamulka ah, gaar ahaan madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo geesinimo runtii muujiyey, wasiirka caanka ah Cali Xoosh, runtii dhabar adeygay meeshaa runtii bilo fara badan fadhiyey. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Timacde Bidhaan. Ma wada koobi karo liiska raggii halkanay wada fadhiyaan, ma wada koobi karo liiska, laakiin ragga wasiirada ah iyo xildhibaanada ah ee federaalka ah ee noo yimid multiple times, dhowr goor noo yimid, meesha ruxay, run ahaantii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan ciddii soo abaabushay, ka shaqaysay, fekerka lahayd xafladda tan qiimaha badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan. Aad iyo aad mahadsantihiin.